Inaan aad baan kuu salaamayaa. Sahre waa salaamayaa, Hindo waa salaamayaa, Hani baan salaamayaa, Garaad leftisaan salaamayaa, Fardaalaan salaamaya, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Baryaha weyn yar kala baadnay, aniga lafteedu tabliiqiyin baan ku maqnaayo, tabliiq baan yar ahaa. Marka taa laga soo gudbo, niyo sirdoonku waxay sheegayaan Garaad hoostay wax kusoo qorqorayaan, qaar baa luuqay soo galay, waxay ku leeyihiin Garaad habeen dhowto qolaa kishaaw saaraayo halkaasa iyo surre iyo wax kuwaana wuxuu sheeganayay qoladoodan buu sheeganayay bay ku leeyihin. Marka Garaad halkaa waxaa jira identity crisis baa jira.
Waxaa yidhaahdaa dadka aan kalsoonida qabin ama dadka reer duriyadda isa ku dhex dhaca ayaa waxaa yidhahdeen Nin reer Sheekh Isxaaq waxaa loo yidhaahda ka socod.
Iska naaros. Waayes. Marka waxaan sheegayaa Sahrina waxay ku shubtay, maxay ahayd toy, mahigaan bay saa ugu sii daysay iyada oo u dilaysa, maxay ahayd toy, reer ka mida reer Sheekh Isxaaq. Bal adeeg, laakiin isagu lama hubo weli. Garaad caawa halkan waxaynu kaga qaadanaa DNA baynu ka qaadaynaa, waxaynu samaynaynaa abtirsa baynu leenahay. Garaadu ciddaa tay noo sheeg magacaagu, xitaa wuxuu noo caddaynayaa inaad garaad markaad qaadatay aad matalayso, maxay ahayd toy, qoladii Harti oo aad halkaa Dhulbaantay iska dhigaso, ood wejiga markaad halkaa tagto dee garaadnimadu ay shaqaynayso, halkan markaad timaadana tii reernimadu ay shaqaynayso. Taasi waa taa. Garaad aad ugu sii mashquuli maayo. War Maxamedow,
Muurka ma horta muurka ma ka soo ka baxa kolle waxaa waa beersumaasha taage.
Inaan maya in yar sug, Ilahay muku
Horta muud galdeynaya inaad muud galdo.
Haye, waan gelayaa.
No, dalka marxaladii uu ku jiray maalmihii u dambeysay waynu ka warhaynay. Ninkii Maxamed Abiib iyo sida u gabadhaclaynaysa hawshu waynu ogeyn. Habeen dhaweyto siro badan baa soo baxay oo waxay yidhaahdeen, maxay ahayd toy, askari Jabuutiyaana lagu dilay, maxay ahayd toy, halkan xeebta, oo ciidanka Somaliland uu tacshiirad qaadsiiyey, ninkaas uu dhintay bay yidhaahdeen. Taa bedelkeeda meesha waxa la qarinayay oo ninkaa lagu qarinayay oo ku jirtay in nin Jibriil Abakora Xariirad lagu dilay isagana, oo maxay ahayd toy qoladii Samaroon ay yidhaahdeen nama dhex joogay oo ay bab kaga siiyeen. Marka waxay faafiyeen oo keliya taa in askari Jabuutiyaani dhintay, laakiin ninkaa Xariirad waxa weeyaan social media baa ka aragteen, qof hadaal hayana maydaan maqlin baan u malaynaya. Ninkaasna reer Sheekh Isxaaq unbuu ahaa. Bal adeeg, ninkaa dhintay laftiisu wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa, laakiin waa lagu qarinayo waxa weeyaan askari Jabuutiyaanaan dilnay, caynkan calan cas baa lala hordayey, kan kale dhintay tacsidiisa xitaa cidmay sheegin. Taasi waa taa. Ninkii Maxamed Abiib lo odhan jiray, Maxamed Abiib qoladii Heego aad bay u riftay, aad bay meel walba, inkasta oo imika ay u eg tahay abigergaabi, inkastoo imika ay u eg tahay inaan, maxay ahayd toy, dacwaddaa dib loola noqonayo oo aanay dacwaddaasi shaqaynaynin, waayo sababtoo ah waxaa kacay, maxay ahayd toy, gobol dhan baa kacay, reer dhan baa kacay. Reerkaasi waxa weeyaan waxay yidhaahdeen salaadiin iyo cuqaal iyo dhallinyaraba dhammaantood isku mowqif bay noqdeen, isku meel bay istaageen. Laakiin Heega waxaan la yaabay isnasakhaadda, sida Muuse isu nasakho oo kaluun bay isu wada nasakhaan. Nin waxaan garan waaya kitaabkan ay akhristaan, kitaabkan halkay ka keenaan ay wada akhristaan ee isku aragtida ah, isku wada caqliga ah, isku wada mentalityga ah, isku levelkaa baan garan waaya anigu. Sababtoo ah iminka wuxuu ku odhanayaa inanka, maxay ahayd toy, Heego u doodaya Maxamed eedaynaya, Maxamed waa basaas buu ku odhanayaa, Maxamed saasuu yidhi. Maxamed aniguna ma arkin shakhsiyan. Bal hadda eeg marka uu doodayo maalin dhowto waxaan dhegeystay dood yaroo Berberow uu, maxay toy, maxaa lagu qabtay, muxuu ah, bandhig meel adigu laga hadlayay. Ninkaasi wuxuu yidhi reer Berbere isagoo la hadlaya, "Reer Berberow, dowladdu weydiin awoodaa," buu yidhi, "inay laydh bilaasha idiin hesho. $5 milyan hadday miisaaniyaddeedu ku darto, 20 sanaa laydh bilaasha helaysaan." Taa macnaheedu waxay ahayd, eeg hadda, isagu reer Berbere maaha, isagu maaha, maxay tahay, reer Hargeysa. Marka qiyaasaantas kale loo eego gobollada, haddana Berbere wuxuu yani siduu ugu damqanayay inay gobolkiisii tahay oo kale ugu damqanayay, isagoo shacabka u damqanaya. Iyaga waxaas uma muuqdaan, waxay ku leeyihiin uun Maxamed waa basaasoo safaarad buu la kulmay. Dee Muuse buu la kulmaa, baasabor buu haystaa, ina waracaddaa haysta, hebel kalaa haysta, nin waliba baasabor kalu haystaa ajnabiya oo maxay Jabuutiyaan ama Etoobiyaan bay ku dhoofaan. Bal adeeg, baasabor Soomaali cidna kuma dhoofta imika, xataa kiisa diblomaasiga baan cidi ku dhoofin. Alla ilaa mala Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ku dhoofaan malaynaya. Taas waa taa. Ninkaa waxa weeyaan aad baa loo rifay, aad baa loo dhibay, laakiin arrintaa waxaan idin hayaa gunteedii baan idin hayaa. Heega dub bay isugu noqotay. Waxay aragtay inaanay arrintaasi u suurtogelayn, aanay soconahayna. Iminka waxa ay bilaabeen waqtilxaadirkan in ay, maxay ahayd toy, dacwadii iyaga dhexdooda isku qabtaan, idhahdeen dib aynu u celinno iyo aynu iska dayno. Laakiin waxa weeyaan hadal intuu uurkaaga ku jiro ammaan yahay. Nimankaasi way ugu talagaleen ninkaa inay aakhiro u diraan. Bal adeegnaade, kolley assassinationna way ku dilayaan. Anu waxaan leeyahay qolada Samaroon, ninkaasi assassination buu ku dhimanayaa, waa la dilayaa kolleyba. Iminka dacwadda waa lala noqonaya, laakiin waa la dilayaa ninkaa. Waa inaa ogaataan, hadduu xataa u dhinto hargeb, amarka Ilaahay, hadduu hargeb u dhinto, ninkaa Muusa ka dambeeya dilkiisa. Arrintaa waa ina ogaataan. Hadduu madax xanuun u dhinto, ninkaa waxaa dilay waa Muuse. Soo Dulqarneynba muu dhiman ninkii Laascaanood jooga, Allah u naxariistee? Ninkaa ciddiisa ma garanayo, laakiin waxa weeyaan ninkaasi hadduu hargab isna u dhinto, waxa weeyaan waxaa dilay Muuse unbaa dilay.
Simple stat. Arrintaa waa ina ogaataan. War markaa Maxamed oo aad baan idiin salaamaya, idinku maxaa war haysaan? Warkaysiiya, iga dabageeya bal wax soo kordhay.
Dhamco, waxaan ku hayaa su-aal baan doonaya ku weydiiyo. De imika waxa waa kan dee xisbigii Maxamuud Xaashi kusoo biiray. Waxaa la leeyahay imika dadkii waxaa la tusayaa, waxaa la ciyaarayaa dee maaragtay gaashaanbuurnimo iyo waxbaa la ciyaarayaa iyo jeegaannimo. Jeegaan baa la leeyahay ayaa lala samaystay. Garxajis baa Habar Jeclo jeegaan la samaystaa la sheegaya. Waxaa ka warran bal, seed u aragtaa?
Inaadeeroy saray.
Waxaas waa propaganda inaad dhamacow kolley waad soo dhigta hadalka dhamacow.
Su-aashaas si bilaa baqaa baan uga jawaabaya, bilaa caadifada, bilaa maxay ahayd.
Ayaa ku soco inaad ku soco, ku soco, ku soco inaad Ku soco weligaa laabtaadu ha xanaata, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin.
inaanan carab samaynaynin. Hay maslixin Garaad, hay maslixin naadir, waxaan soo wadaa la ogay.
Qabtaa isagu dee nin baan su-aasha weydiiyey.
Sahra yidhahdeen, anigu waxba ma qariyo. Beelweynta Habar Jeclo waa beel reer Isxaaqa, laakiin aaminaad iyo maxay ahayd wax wada cun iyo wax wada lahaansha nagama dhexeeyo. Anu runta markaan kuu sheego, been kuu sheegi maayo, sababtoo ah 1994 markii uu dagaalku dhacay ee aanu magaalada ka saaray ee ay Yurooba tegeen, nimankaasi waxay yidhaahdeen iyagoo calan cad watay galab meel naga soo galeen. Galabtaa waan xasuustaanba, waan joogay. Nimankaasi iyagoo calan cad wata oo yidhi nabad baanu doonaynaa ayay naga soo galeen, maxay tahay, halkaa bariga Burco baladeeg iyo waddada Yurub ay ka soo galeen. Dabeetana waaye baanu ku nidhi, waxaanu fadhinay halkii maxay tahay arbeekadii ina Jaamac Faduul, ilmo Jaamac Faduul agteedaanu fadhinay. Nimankaasi markii ay agtayada marayaan ee calanka cadna siteen ayuunbay taxshiirad saa noo hubiyeen. Hadda calan cad bay sitaanba, hadda may fahamtay. Marka inaad waxa weeyaan aamin ma laha haddii la yidhi waxbaa lagu heshiiyey iyo shuraakaa la galay iyo maxay ahayd meel baa loo wada duulaya, arrintaa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan aab higa daada haygu shibarwaaqlayna. Taasi waxa weeyaan maxay ahayd waxaa la doonayaa keliya taa odayga yara miskiinka ah ee Mr. Ciro in meesha karkaarka la weydaariyaa baa la doonayaa, Xirsi iyo baarka in hoostiisa ogiya ninka la yidhaahdo.
Su-aashaan ku weydiinayaa, ganacsatada uu sheegaya Cabdiraxmaan Cire ee Muuse sida qaawan ugu ololeynaya waayo ee hantida bixinaya?
Inaadan waxa weeyaan ganacsadaasi xaqada marka laysu sheego, anigu waxaan ogahay xanta hoose aan ogahay. Xanta hoose waxa weeyaan ninka la idhaahdo imika Dahabshiil, anigu ganacsada ma kala saaray, waan isku wada daraya Garxajis iyo cid walba. Dahabshiil oo kale Muuse ma wato, ma taageersana marka horta laysu sheego. Bal adeeg, isagu waxa weeyaan isbahaysigii waxaanu aaminsan yihin. Ninka la idhaahdo ina Maxamed Iid, qoladaa Telesomna ma wataan Muuse iyo sheekadiisa. Nimanka wataa waxa weeyaan ina Siciid laftiisu waxa weeyaan Muuse uu ka biyo diiday. Nimanka wataa waxa weeyaan waa nimanka ganacsatada hoose ama kuwa dhexe la yidhaahdo iyo maxay ahayd laba nin oo waaweyn, waa ninkii hantida baxsane mas-uulka ka ahaa iyo Omar. Labadaa nin baa dabada ka wada Muuse, toos si qaawanna ula socda, iyo ninka la yidhaahdo Farxaan Aadan Xaaji Cali ee iskale Horn Cable leh. Kuwaasun baa loo duur xulaya, runtana loo sheegaya, cid kale maaha.
Way ku saxsan yihiin dhamacow inay ninkooda taageeraan, de maxaad ku diidaysaa? Way ku saxsan yihiin.
Maxamed su-aal bii weydiiyey, su-aasha si bilaa caatifadan uga jawaab arrintaa. Waxa weeyaan
Waa sax, waa sax in adeer, laakiin
Dhamacow, guddoomiye, waad ka jawaabtay su-aashiya. Hal yar baan kuu raacinaya, taana iga jawaab.
Haye.
Adaa ku haystee.
Haye.
Inaadeer isbeddel baynu doonaynaa haddaynu nahay dadka malaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu macalde si kasta u egno macal, markaynu fashilannay dee waxaynu doonaynaa qof fashilkii naga saara. Meeshii cusbigii Wadani waa qabsanaya, Somaliland darnimadii kicinaya laabta ka Somaliland. Halkana inaadeer waxaa soo fadhiya maamul Daarooda oo lagu yidhi hadda doontaan inaan aqoonsano, iyadoo xaggan beddeena macalin ugu ficilnay Itoobiyaankan aynu garabsanay, lagu yidhi waa niyo inaadeer Sool dee waan idinka haynaa iyo waxaad sheegaysaan iyo cayne Sanaag timaaday oo doonaya inay Sanaag qabsadaan. Dabeedna raggii doonayay Sanaag u soo xaaxaytay oo maantaba dul jooga oo macal dee raggii dul jooga ay leeyihiin waxaan Muusa wadiyo xukuumadda, inagoo dee macal inagoo Habar Jeclaan leena waarma wada ee ka daayo rag inaynu iska celino. Hadhow dadkii kululaa.
Wuxuu ugu jeedaa maku sheegaa dhamacow ninkaasi wuxuu Maahe, dhamacow, kaale wax iga celi baa lagu leeyahay, askari baad ii ahayde, kaale halkii laga qaalaas caanood waa la iisoo duulayaay, waxaan u baqayaa deegaamadii kale isoo carar baa lagu leeyahay.
Waa fahansanayay.
Another word iska fahmadin.
Xanteena miyuu maqlayaa Talow garaadana maqlaysaa?
Garxajisna. Horta Garxajis iska fahmi dee.
Walaal Hinda, 2 daqiiqo ma siin kartaan?
Ayayna qaado garaad kulley.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxbaan idin weydiinayaa. Waxaan arkay maaragtay iyagoo intaasoo qof oo askara loo sii wada Itoobiya inay tababar ku soo qaataan. Sababtaasi maxay tahay, walaalo?
Wixiiba waa la laayey, wixiiba Etoobiya laysayba.
Subxaan Allah.
Dhammaan waa la laayey.
Ayaa waxa ka jawaabay Hindaay oo
Ha walaal, laakiin walaal, sababta
Maxamedow, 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 Maxamedow,
Macnaha ku raacin
idhagayso walaal, sababtan Muuse Biixi intaasoo caruura walaalahe halkaa u geynaya maxay ahayd?
Maxamedow,
Yar joog, waan joog inantaasa ka jawaab.
Adiga horta anigu horta waan kaaga jawaabaya taas, Hindaay, kowdhe. Marka dambena dhamacna wuu ku wadi doonaa. Waxaa loo geeyey Hindaay si Garxajiska loo laayo ayaa loo geeyey, waa tababar baa la geeyey. Markay soo noqdaanna dee Garxajiska yar khatiyaanka laga joogo ayaa la doonaya inaa madaxa laga wada toogto, ma garatay? Markaas dee waa sidaas weeyaan. Bal dhamaco, adiguna inta uga jawaab Maxamedow.
Maya, waan joognaa baan siinayaa isaga xogteena siinaya.
Ma garatay?
Waan joognaa, soo dhow.
Maxamedow, shalay
Maxamed Calo Muudgal, Maxamed Calo Muudgal naada.
Shalay baan qolkii Shaluu maray shaluu maray baan shaluu maray qolkiisaan shalay aan waxa weeyaan markay saa u dhacdayba aan keenay warka arrinkii dhalinyaradii Soomaaliya waa la isku tuurtuurayaa horta.
Ya. Maxamed aligoo Muudgal naada.
107 qof baa horta dhimasho ah, dadku been bay sheegayaan. 49 waa qafaalasho weeyaan, waa la qaatay.
Ciidan yaa laayey? Yaa laayey? Ma Etoobiya laysay mise jabhad baa laysay?
Waa la isku tuurtuuray. Hadda TV-ga xaqiiqda dalka Etoobiya ugu dhow, Etoobiya xaqiiq lama sheego, hal TV baa jira, Washington DC buu ku yaalaa, Isaad baa la yidhahdaa. TV-gaas wuxuu sheegay in Oromo laysay oo jabhadda Oromada oo la yidhaahdo Ola la yidhaahdo inay laysay.
Ola ola Ola.
Haa, Oromadii baa ka daba hadasho beenaysay. Oromadiina waxay tidhi Canfar baa laysay. Canfarina waxay tidhi annagu meeshaa maba joogno. Eeg hadda wixii raadba looma haya marka. Canfari waxay tidhi been baad sheegaysaan, annagu maba joogno halkaa, dhulaan degno ma aha, dhul jabhadahanaga iyo dad wax ku layn karaa ay joogaan ma aha. Axmaarana dusha waxay ka saartay Oromo. Horta ciidankani maxay ahaayeen hala isweydiiyo. Abu Abi Axmed kililada uu gacanta ku hayo, kililada uu gacanta ku hayo waxaa la idhaha kililka shanaad, Canfarta, qayb ka mida Oromada, Bishaangulka, Gaambeelaha, Sidaamada ayuu wuxuu codsaystay markii 80 iyo wax la jira kilomitir ba Addis Ababa loo jira maanta, ayuu wuxuu yidhi ciidamo keena lagu difaaco caasimadda. Dowlad deegaanka Soomaalidu wuu diiday, wuxuu yidhi anigu gobolka City baan kaga jiraa dagaal, ma hayo ciidan. Somaliland waxaa la sheegay inay buuxisay halkii kililka shanaad, ciidankii kililka shanaad looga baahnaa Somaliland baa buuxisay. Eeg aniga dadku been bay isu sheegaan, tababar iyo waxaan iyo wakadaa ciidanka kililada Etoobiya ay caasimadda Abiy Axmed uu ka codsaday ay u direen Somaliland baa buuxisay. Horta ogaada taas, wax tababar la yidhaha ma jiraan. Ciidankan Abiy Axmed baa lagu deeqay ciidankan inay ka dagaalgalaan Ethiopia. Taa shacabka reer Somaliland waxa weeyaan waa biyo kaba dhibcaan weeye warkaas. Aad baa u mahadsantihiin, shaqaan ku jira, wax yar haddaan fursad helana waa idiin soo sheegi doona.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Hani baan siinaya. Hani soo dhow walaal. Hani baan siinaya.
Anaadir waan dhowahay. Anigu mar dardaaran baan kaga sii tegayaa tolka Garxajis. Waxaan leeyahay waryaadhaheen meeshan iminka bari waa laga soo quustay, waa laga soo dhammaaday. Doorashada iska suga. Anigu haddaad guuleysataan waan nila dabaaldegayaa. Sida jeceshiina weliba Ilaahay ha idiin yeelo.
Hadday dhacaanna.
Hadday dhacaan anigu burkaan qaadanay ha soo qaataan. Dee shar waxaa la yidhi shar ku Khayr waxba kuma yeela, shar ku tasho. Dadka meesha joogana weeyaan balaayada waxa abuuraya, meel walba way burburiyeen. Calashaan iminka waataa dad baa la laynaya, dad baa xasaanadii laga qaadayaa. Waxa loo sameynayaana waxa weeyaan inaan aanay reerka Garxajis intaasoo dhan maamulin weeyaan. Waa inkiis hadday meel maamulayaanna meel la eryado oo buuqo dee calashaan bilaa xasilooniyay raggan rabaan. Markaa waxaan leeyahay nimayo doorashadiinana iska suga, ragna Ilaahay wuu idiga dhiga, xamaamadiina hoosta ka urursada. Waayo mahmaah baa ahayd, rag hadduu isku dee xumaado maxaa iga xumaan jiray. Markaa mar walba xisbiyada halkaas ka dhiga, laakiin ha qaadanina laba xisbiyo halkaa taagan ayaa dhacay. Wallaahi waa muhiimnimo. Anu weliba raggaan la hadlayaa, anuu raggaan la hadlayaa. Maxay haytay dumarka anagu sabaayadii hilibka waanu ku filannay inaanu qarashka soo diyaarino, laakiin ragow laba ninoo halkaas dhinac taagan wax ka samcad xumi ma jirto. Muuse haddana soo noqday ood intaasaa u egtaan ku qanacdaan nimayo ka dagaalama baan leeyahay arrintaa. Ta xigtaana waxa weeyaan waad aragtaan Boorama balaayada laga wado. Hadday imika halkaa ka bilaabmato dee waxba ma sugaysaan horte, wax kalena uma taagna. Labadan xisbiyo waa la isla dhammaynayaa, waa bisadiyo jiir caadiya meesha ka socota. Waayo jiirkii waa Muuse, bisadiina waa labada xisbi weeyaan. Mid walba wuxuu leeyahay anigaa dumiyey maaha adaa dumiyey, intaasaa laga cararaya. Laakiin the final ciyaarta ugu daran waxay bilaabaysaa marka doorashada laga soo noqdo, markaasunbuu waryaalaa, kana ma qancayo, kana ma qancayo. So markaa mar walba waa meel waalideeda wadato, buuqeeda wadato. Meesha Booramana wax dambe hadday ka dhacaan, Garxajisow banaankaa ka istaaga. Waayo anagu tamar uma hayno nin sanka dhiigayo laisku soo sawiro, mid lasii jiidanayo, dad sida ariga la xaraysanayo. Waayo xaqdaraad ku dagaalamaysaan, xaqdaradana waa lagu baaba'aa. Sida ariga edeg laysku sameeyaa, lays xaraystaa, hubka la tuuraa.
Marka waxaad leedahay tii hore ma waxaad leedahay tii hore aynu ogeyno inta kabaha qaadanay aynu kabi maca ka yaacan ninku la
Kabaha Yaa inaadeer, wixii dhacay waa eeg, wixii dhacay inaadeer waan
waxaad aragtay gaadhi dhan oo sideed duumood saaran yihiin buu ka cararaya, labadii kajaaboodna wuu la cararay.
Haa, inaadeer anigu filinkan soo daawaday waxaan qaadan kara maaha. Weliba anigu ma qaadan kara nin Garxajisoo sarkaalo lasii jiidanayo. Maxay haytay, waa arrin xun. Marka idinku waxaan idin leeyahay arrinkaas waa ina bannaanka ka istaagtaan, walaa cuqaasheena walaa askarteena, waayo Awdal inagu ma lihin. Iminka waa Burco iyo Berbera dhulka intaynu deganahay, haddii laynoogu yimaado dee inaadan weyn ku dagaalamaynaa. Raggaana system iyo nidaam baynu dee wax iskugu darsannay. Cid xoog dhulkeeda hartina lagaga qaadi may jirin, isamaroonna lagaga qaaday. Dad baad arkaysaa caytamaya huunadii huunadii huuna ma jirta. Waxaan waa rag xiniya burburan. Dadka lama aflagaadeeyo, lama caayo. Caayadu colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Niyow rag ways hayaan, nin walbana sanadkaa maanta dhulkiisu u dagaalamayaa. Meeshan dad isaa qabaa ceebeeyey, annagoo Garxajisa 32 sanaanu eegaynay, markanu nimo ummadii waa la laayay, ma garatay? Marka anigu markan Garxajis ahay 8,000 oo nin baa igaga dhintay. Intii igaga dhimatay dagaalkii Soomaaliya wallaahi ayaa ka badnayd, 94-kii baa ka badnayd. Aniga aabahay bay iga sheekey, 94-kii baa ka rag badnayd inta nagaga dhimatay. Marka anigu wixii islaynaya waxba igama gelin. Ilmaada reer anagu daawo waxaan samaronooba ti berigii noogu tagtay mari aloosha ma inagaa dhalnay. Ha u dagaalamina, ha weerarina, ka baxa wixii la qaqabanaya kale waxba inagama gelin. Inagu Garxajis baynu nahnay. Kuwa maanta markay soo istaageen inaadeer, anigu waan jeclay inaan reesha Isxaaq wax wada qaybsanay, laakiin ma arko. Anigu walaaltinimadooda waan rabaa, laakiin iyagu ima rabaan. Sababan iskugu qasbaana ma taalo. Waa inaan ciddan ahayo dhulkayga iyo deegaankayga iyo waxaan ahay waa inaan aaminaa. Aniga Ilaahay dhimasha iima qorin. Anigu inaan taliyo oon meel xasiloonoo nadban ku taliyaan rabay, laakiin lama rabo dee wataa afartii derbiba la ololiyey. Markaa nimayo haddii qeybtaa kale loo dhaadhaco, banaankaa ka istaaga. Marya alool dabka haysa saartay, inaguna daawashan ka noqonaynaa. Intaynu leenahayna hadhow waynu xoraysanaa. Wixiina soo doontana daa walba bakoorad baynu hubka kaga furan jirna. Hubkooda inoo huba, shidaalkooda inoo shidaala. Muhiimaddu waa balayn un lahaada. Waanan ka baxaynaada.
Waa dhaar maa laiga horreeyey, Maxamedow?
Halo, may maqashaa Maxamedow?
Waa ku maqlayaa, ku soco, waa ku maqlayaa, ku soconaya.
Niyo waan islaamaya.
Waan ku maqalaa, ku soco, waan ku maqalaa, ku soco, ku soco. Assalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamay. Mar horena waan soo galo in arkayuga igu dheeraa. Marka waa kolley fikir baa la isweydaarsanaya, fikirkuna waa muhiim. Ka hor intaana wax kasta deadline-ka la isla gaarin, way fiican tahay in waxaa la falaqeeyo, ma garanaysayay. Ra'yiga ugu wanaagsan baa ka soo baxa marka wax la falaqeeyo, ma ogtahay? Niyow tii hore hortaan ku yara noqdo doorashada maanta, saynu ognahay nimankani qorshe ay samaystay, nimankan heegada amba systemka maanta meesha haysta. Commissionka waynu ognahay qualitygiisa iyo siduu yahay, oo ay berigii hore intay yidhaahdeen doorashada 9 bilood baan ku qabanaynaba, haddana markii dambe dhabarka laga soo taabtay. Waad igii ogaa in haddana markii dambe yidhahdeen maya, tii ururadaa soo horeysa. Waa markaa halkaa waxay ka turjumaysaa siday yihiin iyo weaknesska yihiin. Dowladdan maanta jirta Musabixiyina Kaahin garwadeenka ka yihiin, waynu ognay maanta haddii halkaa sanduuqyada la dhigo, fair election maaragtay, xor iyo cadaalada doorasho dhacdo, inaanay waxba ka helayn oo dadki maanta, ma garanaysaa, ee bariya galbeed ba ay naceen, way og yihiin. Marka only way maanta waxay diyaarsadeen, markaynu inaadar xaqiiqda aynu ka hadalno, waxa weeye inay doorashadan maanta boobaan, oo waxa weeye iyagiiba wixii oo dhan ba gacanta ku haya, haddii commissionkiyo majority ay ka yihiin, haddii ciidamadii, ma garanaysaa, iyagu hayaan, financialkii wixii oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Maanta markaynu xaqiiqda aynu ka hadalno, xusbiga Wadani ma diidi karo, waa inuu ku qasbaya inuu doorashada galo, waayo dad badan baa taageersan. Marka dee isagoon doorashaba gelin ma qaadici karo, wuu ku qasbay inuu doorashada galo. Laakiin waxa weeye feedback amba waxa dhow, ma garanaysaa, ka soo socda, muhiimaddu taa weeyaan inay dadkeena shacabka amba taageerayaasha matal xusbiga Wadani oo kale wax iska weydiiyaan. Innaguna waxaan odhan lahaa baasha haddii inuun rajo ay meesha ka soo baxdo sida la doonayo u dhacdo, ile waynu ognahay in, ma garanaysaa, maanta sanka dee laga haysto xusbiga maanta meesha ka talinayo, waxa weeye aanu meel laba Somaliland u badbaadinin. Haddii inuu meeshaasi ma garanaysaa rajo yeelato, waxa weeye sidaa doorashada lagaga helo waa sax, waa sidii dadku dhan wada doonayeen. Ee qof walbo reer Somaliland iba majority-gaynu ka hadlaynaa, inta ma sheegayno Kulmiye maaragtay mixnada iyo amba tuumbada iyo meelaha ugu jirta ma sheegayne. Marka hadduu sidaa lagu helo oo waxa weeye maaragtay laga helo, waa sax, waa sidii dadku dhan wada doonayeen. Haddii kale inaar bahasha waxa weeye xusbiga asagay u taallaa Wadani markaa inuu qaadaco iyo inaanu qaadicin, laakiin dadkan taageerayaashiisa ee majority-ga ah waxaan u lahaa meesha waa inay u diyaargaroobaan sidii deegaanadooda armuudka galde, sidii deegaanadooda, ma garanaysaa, deegaanadooda iyagoon, ma garanaysaa, cidna weerarin, cidna, ma garanaysaa, ay crisis ku noqon, inay deegaanadooda gacanta ku dhigaan. Gaar ahaan haddaan la hadlo beerweynta Garxajis oo kale, waxaan u lahaa
Waan caaqil khadka ay tuuray anigoo ninkii odayga ahaa jawaab ku wada, iga raali noqda. Ku soco, ninkaa ku socdow.
Ha, markaa inaan deegaanadeena inaynu maaragtay aynu inagu, ma garanaysaa, xidhanno, waxa weeye meesha sidii la doonayo haddaynu weyno ahayd in Somaliland oo wada jirkeeda oo cadaalada oo waxa weeye mabar ilaa galbeed Somalilandaynu naqaanay ee loo soo dagaalamay, naf iyo maalba loo soo huray, haddaynu weyno, waxa la waxaad weydo haddaad weyday dee waxay ka fursan weydaabaa la yeelaa. Marka taynu doonaynay taasay ahayd Somaliland oo iswada haysata, Somaliland oo dhinac u wada jeedo, hor u socota, dadku, ma garanaysaa, inay mid walba meeshiisa cadaalad ku helahayd. Taa haddii la waayo siday ku socotaan malaynayaa inay saa tahay, waana deegaanadeenna aynu gacanta ku dhigno. Waxa weeye cidda markaa ciddii ku soo doonataa.
Waar ma 145 shaashada garaaca, waa shaashada garaaca, sheegeeye, shaashada noo garaaca. Haye, ku soconaada.
La garaaco dee inoo ballaaraya si fikirku meel dheer u gaadho. Marka deegaanadeena inagu waxa weeye markaa aynu gacanta ku qabsanno oo waxa weeye, ma garanaysaa, ee gacanteena mibar ilaa mirgabad intaa aynu degno, inaanaynu markaa nin dambe uga daba fadhiisan, oo waxa weeye cashuur dambe oo dabeeto lagugu soo garaaco, carruurtaada lagu laayo oo dhinac walba lagugu adeegsado. Taa experience baynu leenahay, horey noo soo martay, taasuna aynu uga diyaar garowno. Tan kalena haddaan qodob ku yara darsaday, reer Awdal waynu ogeyn meesha afxumadii hore ka dhacday ee nimankaa bariga Dhulbahante, sidii lalaa maxay qaadi karaan iyo maxaad samayn kartaan iyo wixii aan rag loola tegi jirin ee, ma garanaysaa, ee inta badan dadkaa lagu waday. Nimankaasi Somaliland may diidanayn, laakiin talaxumadii dowladda Muuse Biixiyo inay kahayn garwadeenka ka yihiin ka dhalatay ayaa waxaan oo dhan keento cadhays biirsatay.
Oo waxa weeye in badan ay ka qaynayeen, aynu ognay ninkii Cali Galaydh, Khaliif Cali Galaydh oo lahaa intaasoo sannadood daba socdu lahaa, war dastuurka inoo fura, war aynu wax wada yeelano, isagoo labay naftu kaga baxday. Wax allaala waxaasoo dhan oo iswada biirsada bay nimankaasi halkaa ku tegeen. Tan imanka Awdalle waxaad moodaa tii oo kale inay ku socoto. Markaad imanka eegtid siday wax u socdaan iyo kii hadlaaba ee dowladda, ma garanaysa, ee kasoo jeeda xaggeeda, waxa weeye hadalla tiiqtiiqsiya oo si aanay waxba qaadi karin ayay u hadlayaan. Raggana lama yaraysto, waxaan meesha jooga waa rag. Waxa weeye, ma garanaysa, intaad samayn karta ay samayn karaan, laakiin waxa la yidhi nin hareertaada mooye dabadaada ha ka eegin. Laakiin waxaan filayaa weli cashar baanay ku qaadan tii hore ku dhacday. Dee waxaan malaynayaa maamahadii unbaa la odhan jiray nin wan weyniila la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Waxaan malaynayaa taasunbay wax ku qaadanayaan. Waqti badan idinka cunmaynaad aramadii salaam, intaasaan kusoo gaabinaya.
Maxamedow, asalaamu calaykum, ma ku socdaa?
Inaadan anaa markii dhaweyd khadkii tuurayo islaa hadale in yar ma soo gebagebe ma ku socdaa?
Waaya, khadka xayga markaa khadka ku tuureen meeshaan joogay.
Waa lagu siinaya ukaadi inaad mud gala ilaa hadalka lagu siinaya inaad.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Xaashi oo soo dhawow. Waxaan u maynayaa dadkii asxaabulkaaf badan oo Garxajisaa soo kac.
Zaare caawa way cadhaysantahay, way sodhanayna haye ku soo saareen.
Anu ma cadhaysiniye, adiga
Wallahi Sahre ma caraysne, yani wax fiican bay inoo sheegaysaa, dhegeysta. Okay.
Hadallada gubaya, hadallada gubaya dee, hadallada gubaya wuxuu garanaya waxa ka hadlaya dee anigu inaan filinkiisa
Adigoo ina baraarujinaya, adigoo ina baraarujinaya, laakiin hayna xanuujinin de.
Anigu filinkiisaan fahansanay, maogta filinkiisa.
Ay mud ay garaad mud gala garaad.
Maya, kuu dumaraya inaad qof dumar adigoo ina baraarujinaya, laakiin hayna kala fogeynin inaadan hayna kala fogeyn.
Ninkan eeg, anigu adiga kumaan baraarujinayn, anigu
Iyarkaadi saraykaadi inaad qof walaba marka hadalka lagu soo gaadho hadlaysaa, inta kale inaad mudka adke ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu baraarujin meesha uma joogo aan lahayn reerkayga Garxajiis G36. Anu dadka kale shaqadooda ma galo, arrimahooda kama hadlo. Waxaan ka hadlaa arrimo reerkayga quseeya iyo horumarkooda iyo intii dee aan soo taagnaa dee meeshan joogay, sida maaragtay reerkayga loogu tiqtiqsanayo, taariikhdeedana maaragtay mar kastaba laga shaqaynayay baabaa reerkan Garxajiis iyo taariikh horoo lala dagaalamayo, ma garanaysaa, dhinac walba looga soo dhacay, hadday taariikh noqoto, hadday noqoto maaragtay xitaa sugaantii iyo fankii aanu anagu dee maaragtay gaar u lahayn eenu dee maaragtay Soomaaliya oo dhan u haysanay, hadday noqoto tacliinta oo aabbaha tacliintu iga dhashay aniga Maxamuud Axmed Haybe, hadday noqoto aabaha halganka oo Cabdiraxmaan Tuur ku suntanaa, ninkii 6da bilood maaragtay halgankii 5ta sano mise 6da sanood loo taag waayey ee Siilaanyo soo dhicin kari waayey soo dhiciyey. Maxay hayde haddii ay noqoto SNM, dagaalkii SNM asaaskiisii oo ahaa Garxajiis ha lagu burburiyo oo Garxajiis awoodiisa ha lagu maaragtay oonan ahayn Daarood nacayb ahayn, ma garatay? Waynu wada jecelnay Daarood gidigiin, yaana jeclayn Daarood? D5 waa ballaandheerayaasha Soomaaliya. Laakiin maxay ahayd? Waxay ahayd Garxajis baa maxay ahayday maxay ahayday ahaa ciidamada ugu badan Soomaaliya, abaanduulayaasha ugu badan haystay Lixle. Waad ogeydeen Siyaad Barre markuu dhintay Lixle, Ilaahay u naxariiste, calankii Soomaaliya uu hoos u dhigay. Ninka kale Soomaaliga ee maanta Siyaad Barre calankiisa hoos u dhigay sheega markuu dhintay, ma jira dee. Waxa weeye ninkii diyaaradda afduubtay Soomaaliya ee Ethiopian Airline waa la garanay, Cadaani, ee markii dambena khayryada lagu toogtay ee Muuse iyo ciidankiisa calan castaa toogteen. Marka anaga markasta wax lanagu hayay hagardaamo, jeegaan baa lanoo samaystay. Ma garanaysaa, dadkii maanta jeegaanta noo samaystay garaad ayaa maanta kule ha Soomaaliya hala, Somaliland hala badbaadiyo, qaranka, qaranka, jamhuuriyadda barakaysa. Dee orod badbaadi adigu, maalad 4 sanood kartoonka dabadda iisoo dhigay, roobka iisoo dhigay. Yuu ahaa odaygii yiri, ninkii yiri maxay ahayday Burco albaabada xidha, maanta waxaa dhacaya maxay ahayday xabaalaha laqod, xabaala wadareed kii Habar Yoonis baa dhacaya. Yuu ahaa? Adiga maanu ahayn? Yuu ahaa 4 sanood ninkii daba socday yaa ee kartoonka dabadda usoo dhigayay ee maanta oo dhan aan iska daba wareegayay doorashada idhig doorasho, ma garatay? Markii aan siiriga qaatayna si arxandaraa caruurteeda xabadda madaxa u saaray ee madaxa ee ka toogtay. Mar quraata maa tiri intaad adigoo Habar Jeclaa intaad soo istaagtay shaashadda ma tiri, "Alla, reerka waa laga gardaran yahay, dee maanta reerkan aynu dayno"? Ya maanta laakiin maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa la doonayaa badbaado, badbaado qaran. Marka la maqlo gurmad qaran maxaa la xasuustaa? Garxajis waa la xasuustaa.
Sahray, ma soo kufisay inaad?
Eeg, ma dhamaynaysid dawaala Maxamedow, iga qabada ninkan, ma dhamaynayso. Eeg, badbaado qaran marka badbaado qaran la maqlo, Badbaado qaran, Allah, qarankii baa la badbaadinaya, qarankii kabihii baa laga soo saartay, waxbaa baalihiisii yaacay, waa lasoo qanimaystay.
No. Ma qolo muud galinaada dee ma hadalka qabsanaa muud gala.
Dhuuma badane waxaa ku xigay, maxay ahayday, indha badane waxaa ku xigay dhuuma badane hayaay. Markaa waxaa la yidhi yaa maali jiray, yaa maaliya jiray baa ka dhacday.
Sahray, inaad adaa ku socdee Hal midhoo qura halkaa jawaab ka siinaya.
Eeg, eeg, eeg.
Dee inaad muud gala u jawaab No, ayna hu jawaabin, muud galnaada inaad muud gal.
Oo ku ixtiraamay. Haye, haye, haye.
Dadkaasaad la mid tahay inaad reer muud gal lagu ixtiraam inaad.
Haye inaad, haye, haye.
Muudgal, muudgal.
Maya, si yaroo guud u marsaa wax u tusay, waa caadi inaad, haye, haye.
Maya, hadha waad raacsan doontaa.
Sahray, ku soco walaalo, waan ku wada dhegaysanay.
Haddaba anagu dadka caynkaasaanu nahay, dadka sidaad meesha uga ilaalinayseen, qaranka ka ilaalinaysay baanu nahay. Dadkii aad maaragtay, maxay ahayde, waxaasoo aad u samaysteen marya aloolka, wixii toddobadii Isaaq ee la sheegayay aad usoo adeegsateen baanu nahay. Ee jeegaanta markii dambena aad u samaysateen. Annaga markaa maanta waxaad noogu xoqonaysaan weliba dee aad maaragtay Habar Jeclooy noogu xoqonaysa kaarka noogu xoqonaysaan, waan garan lahay, waan garan lahay. Waayo dee waa kii sheegay markii dhaweyd, maxay ahayday, qof baa sheegay lahaa Burco markii, waa kii sheegay dhamacay lahaa Burco markii la joogay, maxay ahayd, qogayaal cadcad baad soo qaadatay, markii xabadihiina hoostaad ku sidateen oo rasaas baad nagu furteen. Waynu ogeynoo Ceel Afweyn intaas waad dhaarataan, intaasoo kitaab baad ku dhaarateen oo intaasoo jeer aad ka baxdeen. Marka waxaa layidhi mar istagay baa layidhi, allaa dagay, mar labaad istagana istaga, isagaa isdagay. Marka anigu waxaan ku faraxsanahay dadka sida Cabdi Xaashi oo kale iyo maanta soo toosay ee wax fahmay ee arkay. Waxaan jeclaan lahaana weliba intaan yaanay kaga harin.
Weydiiba maa soo toosina, weligiiba waan toosanaa inaad kugu tira inaad
Weliba Haye, waxa fiican inay wax sii baaraan oo ay wax sii ogaadaan. War qarankii wuu dhintay, ma soo noolaan karayo. Intii yareeda buurta aan ku jirnay.
Marka xagaynu qabanaa un bal noo soo koobo.
Horta ninka qabada waxaad qabanaysaa futadaadaad qabanaysaa, meeshaad geysabaad geenaysa, kasoo kaxaynaysaa. Waxaad qabanaysaa adigaa caynka ka dhigay dee meesheedii waad ku kabkabaysaa adigaa sida maaragtay ciyaalka jigsoba ciyaaraan mogtay, waxa yidhahdo, waxa la yidhahdo jigso, adigaa isku kakabaya dee, adigaa isku kakabaya, adigaa ka dabaalanaya.
Odaygii Mawlid baa soo galaa. Mawlid oo soo dhawow, soo qabsa inaad
Adigaa isku soo celcelinaya. Yaa ma garatay? Waxaa dee markaa adigaad saad iskugu soo celcelinaysidba iskugu soo, laakiin Garxajis maanta waa G36. Annagu Isaaq ma nihin, Isaaqna ma naqaano, Riyadna ma nihin. Xitaa waxaan aaminsanahay anagu sheekha la sheegay, Sheekh Isxaaq aad leedihiin, inay meesha dhagaxaan ku aasan yihiinba oo mashruuc uu ahaa dhagaxaan lagu aasay. Marka anagu waxaan sameynaa mashruuca dhagaxaantana waan ka daba tegaynaa, waan soo eegaynaa odaygaas inuu meesha ku aasan yahay, inkastoo la yidhi odaygaas wuxuu dhalayba Garxajis buu dhalay, cid kale muu dhalin la yidhi, oo anagu baa miftaaxiisiina haynaa. Laakiin horta waxaan soo hubsanayna meesha inay dhagaxaan ku jiraan iyo inuu sheekh ku jiro, labadaaba waan soo hubsanaynaa kowdii. Laakiin anaga hanagu xoqanina kaarka jeegaanay. Idinkaa meeshaan idin jidnayd, idinkaa meeshan meeshaa doontaan ka tuurteen, saa doontaan baad u gasheen. That's not our responsibility. Annaga maanta maxaa na qusaysaa haddaba haddaan Garxajis soo noqdo, Hinde iyo Mawliid iyo inta Garxajis meesha ku jirtaan la hadlaya iyo Cabdi Xaashi. Innaga maanta cidna uma daba fadhiisanayna Garxajisnimadeena, deegaamadeena, shanteena deegaanna inagaa leh. Anu horaan u sheego, video baan iska duubay. Garxajisow, cidna haw daba fadhiisanina baan deegaankiina iyo dadnimadiina cidna haw. Waxana wax weeyaan ijiid aan ku jida waa gacmo daalis. Maanta jeegaan baa la samaysanaya, dadkii baa la tusayaa Garxajis baa la jeegaanoobay, yaa la jeeg. Anagu lamaanu jeegaanoobin, anagu Garxajiska xorta ah baanu nahay, ma garatay? Garxajiskana hadday isleeyihiin maanta intaasaad kursi ku fuulaysaan, war maaha sheekadu taas. Sheekadu waxa weeyaan way ka qoto dheertay, sheekadu way ka qoto dheer tahay. Waxa weeye kursigaasaan fuulaynaa, khasabna waxay nagu tahay maanta inaanu Garxajis aynu wadwadano, shaashadaha Garxajis laga arko si dadka loo dejiyo oo Garxajiska kale maaragtay masaakiinta loo dejiyo, muud aanay meesha shaqaaqo aanay iman oona dadku aanay maaragtay aanay dee dadku aanay kicin, ma garanaysaa? Ma garatay? Marka laakiin waxa weeye de meesha maxaa jooga? Meesha waxaa jooga ninkii Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee raabreerka u ahayn ya ee dhiiggaygu ku jiray, dee dhiiggii Garxajis ku jiray. Ninkaasina waa taariikh qoran, xeer 12, xeer 12, xeer 12 waa xeerka yaalla ee qalinka qalin kastaba lagu qoray ee la yiri Garxajis, nin Garxajisa inaana kursigaas abadan aslan abadan aanu korin, weligiina aanu nin Garxajisi korin. Waa xeerkaas, xeerkaasaa meesha yaalla. Xeerka cashuuraha Lagu weecsaday xeerka wax walba, xeerkaasna inuu Muuse ka tanaasulo, wallaahi bilaahi tullaahi, dhimasho ka xigaa, dhimasho ayuu ka xigaa. Taana waan ku raacsanahayo.
Markaa maxaad nagula talinaysaa? Dee ile dadka waa lala taliya, waxa la yidhaha waxaasaynu qabanaynaa, saynu uga hortagnaa markaa?
Gooja Caddo mudgalnaa, Gooja Caddo mudgalnaa.
Aniga Taladaada maxaa iga galay dee? Taladaada aniga maxaad ii weydiinaysaa dee? Gooja Caddo markaad galaysay, markaad Laascaanood galaysay.
Soo koob saray mawlid baa siinaya, soo koob.
Asalaamu calaykum Sahray walaalo, sheekada waad ku dheeraatay.
Ma waad barooranaysaa une?
Waan soo dhamanaya.
Yani walaal, idhegeyso walaal, idhegeyso.
Baroor dumar baan dee
Dadkeena maxaanu sheegnaa? Shicibkeeni.
Waan soo gaabinaya, waan soo dhamaynaya.
Soo kaabi, soo kaabi saray.
Shicibkeeni maxaanu sheegnaa walaalo?
Hinday, Hinday, sug. Eeg.
Hinday mudgalnaa.
Laascaanood, eeg.
Adna soo koobinaada
Laascaanood. Laascaanood, taladii aan kulahaa Laascaanood ka joog ee tiri maya, Garxajis baa cod ka helaya, bacdamaa buu Garxajis cod ka helayo uu uga soo baxeen halkaa xildhibaano, waa inaan burburiyaa. Taladii aad ku gashay Laascaanood ka joog baa lagu yiri, ka joog, ka joog. Haddaba Laascaanood way burburtay. Maanta anigu waxaan garanay Samaroon wax maanta inaga qabanay, waayo Jabuutina dee Jabuutina waad aragtay waxaa dhacay. Jabuuti oo ku naas nuujinaysay ood halkaa kusoo gaadhay, waxay ama buur ku tir ama buur ahaw ama buur ku tirsanow. Buurna waad noqoto, waxaad haysay midida daabkeeda, buurna waad ku tiirsanaydoo Jabuuti ayaa gogaradaha iyo macawisaha iyo lagaaga soo diraya cadarada, ma garatay? Ood aniga igu garaacaysay, soo maaha? Haddaba anigu tala allaaliya talaan ku haya, taladaan hayaa waxa weeyaan garxajisnimo inaan deegaanadeeda qaato, ka laandheereeyo, shantayda gobolna aan kaa saaro, aan kaa saaro.
Waa mahadsantahay, mud soo
Marka ayaa ku gumaysanayay, ciddana gumaysanaysa noo sheeg, annagu ila Garxajis baan nahay.
Aniga cidnayna gumaysanay, laakiin waxaan kuu sheegayaa taladaydu aniga waa taa inaan kaa saaro, alxaqiiqatan inaan kaa saaro, Ciisena tiisa uu xoraysto, Ilaahana waad maqlaysaa, Samaroona uu tiisa xoraysto. Finito, finito baan ku yidhi, finito. Waan salaamay.
Waayo, Mawlidow soo dhawow, Mawlidow soo dhawow inaada Mawlid baan siinaya Cabdi Xasan
Horta waan salaamayaa, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Horta maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Qof walba waxay u tahay maalin wanaagsan, waqti wanaagsan baan leeyahay. De Maxamedow, dee waad aragto maanta wadankii iyo xaaladaynu ku jirno, waad aragtay. Xaalad aynu ku koobi karno caawa iyo berri saa dambe maaha. Haddaynu isnaa buugaa ka qoro 7-daas sana wixii meesha ka dhacayna, dee waxaynu koobi karno maaha. Qof kasta iyo kombyuutar kasta wuu daalaya. Inakoo ka dharagsan waxa waddanka ka jira, inakoo ka dharagsan xaaladda lagu jiro, inakoo ka dharagsan wararka iyo xaalku halku maanta taagan yahay iyo halkay ku dambayn doonto iyo halkay taagan tahay, waa meel aynu isla garanayno. Dadka qaar baa inala yaabanaayoo lahaa waar waxaan ka daaya, ka daayo, sidan maaha. Wixii aynu ka digaynay iyo wax ka daran oo soo socdaa iman doona haddii Ilaahay lahay. Waanaynu u wada joogi doonaa sidii tii hore aynu ugu wada joognay iyo tanba. Haddaan soo kooba hadalkaygoon gulucdayda usoo noqdo, horta maanta meeshaasu Muuse kama dambaynaysa nin jecel iyo nin aan jeclaynba, nin magacaa reer Sheekh Isxaaq ku daaqi jiray iyo nin ku faani jiray magacaa Isaaqba, aday kuu taalaa. Dadku waa kala tegeen, dadku waa kala tegeen, nin waliba reer buu yahay. Anigu markaa ka imaado muslimnimo, Soomaalinimo, ninka xajsa baan ahay. Maanta waxba cid kale dushaygama saarna. Reer Sheekh Isxaaq way kala tegeen. 94-kii markii aniga cadaawadda laga qaadayay iyo warmada laga afuusanayay, dee Sheekh Isxaaq wuu jiray. Taa intaasaan kaga gudbaya. Arrinta Samaroon baanu soo noqonaya. Arrinta Samaroon, Maxamed Abi buu baxaya, caawu baxaya, beritoona wuxuu tegayaa Boorama. Dadkii oo dhan baa u diyaaray, gamca calimo qolid baa lagu soo dhaweynaya. Dhibka iyo mushkiladda jirta iyo cidda waxaan abuurtayna waa la garanaya. Halkay ku dambaynayso Samaroona waynu ognahay, halkay ku dambaysay Laascaanood bay ku dambayn doontaa. Waxaynu ka digaynaa waa wixii tii hore oo kale inay dhacaan, laakiin kuwiina rumaysan waaye iyo kuwiina dhegeysan waaye intaba waxaan leenahay waar adeer, halkii tii hore aa arkaysaanoo taladiinii qarmuweed waa taa maanta idiin urtay, ha ka fadhiyi la'diina. Taana haddaa ku dartaan waa arki doontaan halka lagu dambeeyo. Taa intaasaa kaga gudbaya. Nimankii yareeraa la ururiye lahaa ciidan baa lasoo tababaraya, waad aragtay waxa ku dhacay. Nimankii faanadaa gam ka dhigay, dhowr iyo 70 baa dhintay, dhowr iyo 90 baa la leeyay. Ninkii taani galabta wuxuu
Kuwan kuwan laayay walaal, macafartiiba mise waa jabhadii Oramada yaa laayay?
Nimankii Oramadiibaa faanaa laystay. Nimankii wariyaasha ahaa ee wariyaalmay ahayna ku yaryaraa reerahoodu kamaradaa u iibiyeen ee layidhaha taariibina Hargeysa joogay, marka laga reebo laba nin oo wax qorqoro iyagu internationalka wax ku qoro, Foodhaadh iyo nin kale mooyaane, waxaan kale reerahooda u iibiya hablahooda kamaradooda taariibina halkaas ka jooga. Nimankii maanta Cali Mareexaan nin kale idhaa baa nin walba la hadlay iyo kiyaraa Badir Goosaare basaaska, wuxuu ku yidhi arrintaa mana soo qori kartaan, mana soo hadal qaadi kartaan. Ciidamadaa la laayay waxa ka dhacay meesha. Waxaa lagu amray nimankii meesha joogay qofkii ka hadla in xadhig uu mutaysan doono. Nimankaa 96 iyo 7 iyo 76 baa dhintay baa la leeyahay, 44-na waa la laayay, intii kale waa yaacdo, buurahay ku yaacday.
Laakiin walaal, waa kaaga daba tegaya. Yacni aniga idhageyso walaal, aniga Hindahaan waxaan arkay, idhageyso walaalo, shan gaadhi oo inamo yaryar ay ka buuxaan ayaa Itoobiya loo sii waday. Sababta loogu sii waday noo sheega.
Nin Kuwaas waa kuwa.
Hal gaari walaal, hal gaari muu ahayn, shan gaari bay ahayn, shan gaari bay ahaayeen. Sababta Itoobiya walaa loogu sii waday maxay ahayd?
Waxa weeye taani baad weydiin doontaa iyo Muuse Biixi warqad furan u qor, wax la yidhaha baa jirta, kuwa hagaaji meeshooda, kuwa ayagaa qaadayood weydiin doontaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye nimankaa yareeree meesha tegey toodii baa gashay reerahoodii, taliskii bay galabtii fiidkii tageen, war waa la siin waayey, britays ba la sayin inay dowladda wixii dhacay ka wareystaan maamulka meesha jooga. Laakiin macnaheedu waxay ku tusaysaa taasu dayacnaanta iyo siday wax wal iyo haddiina la bixinayaba kamaradaa ula soo yaacaan kuwa wariyaan isku sheegeen wariyayaan la ahaynan ina dhigan waxaa ka dhacay carruurta yaryar iyo waalidiintood sidai u kala.